Maalin maalmaha ka mid ah Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u yeeray Mucaad oo wuxuu ku yidhi: "Wallaahi inii la uxibuk, Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay. Laa tadacanna dubura kuli salaatin an taquula allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahayna darsi jecel meel waddanka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Arbaca walbiyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan oo aan ka qaadanayno kitaabkeeni qiimaha badnaa la dhahayay Maalin Walba Farxad. Ducadan waxaa inoo warinaya Abu Hureyra, xadiid kalena waxaa jira Mucaad ibna Jabal warinayo. Labadaba waa saxiix. Page-kana page-ka 67aad ayay ku jirta, walaali screenshot ka qaadanaya. Maalin maalmaha nabiga sala Allahu alayhi wasalam wuxuu arkay saxaabiga saaxiibkiisa Mucaad. Wax ugu horeeya ku yiri, mataqaanaa? "Wallahi inii uxibuk, Mucaadow, wallahi waan ku jeclahay." Allahu akbar. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu ugu hormariyay Mucaad waa ku jeclahay, wuxuu rabaa qalbigiisa inuu soo jiisto. Nabigana sala Allahu alayhi wasalam asxaabtiisa aad u jeclaa. "Wallahi inii uxibuk, Mucaadow." Ayib, hadday jecesheed, wuxuu yiri: "Laa tadacanna dubura kuli salaatin," salaad walbo gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahid ducadan: "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik." Ducadan saddex qeybay ka kooban tahay. Qeybta koowaad marka waxaa waaye, riwaayo kale wuxuu le: "Atuxibuuna an tajtahiduu fi dducaa'i?" Ma jeceshahay inaad ku ijtihaadaan ducada, si fiican ugu ijtihaadaan ma jeceshihiin? Haa, ducadan ku duceysta. Saddex qeybay ka koobantahay ducadan. Runtii waa duca aad u qiimo badan waaye. Wuxuu leedahay qeybta kood: Allaahuma, Ilaahayow. Wax duco walba waxay ku bilaabataa Rabbi, Allah, Allaahumay ku bilaaba. Ducadan waxay ku bilaabanaysaa marka Allaahuma. Ayib, kadib waxaa leedahay: "Acinnii," Ilaahayow igu kaalmay. Hadduusan Ilaahay ku kaalmeynin wax ma qabsan kartid. Allaahumma acinnii, Ilaahayow igu kaalmay. Maxaa lagu kaalmaynaa? Allaahuma acinnii calaa dikrika, inaan mar kasto ku xuso, wa shukrika, inaan mar kasto kuu mahad celiyo, wa Xusni cibaadatika. Allahuma acinnii calaa dikrika macnaheed waxaa Ilaahu mar kasta inaan ku xuso. Salaada subax inaan soo kaco, dadkii salaad subax ku adagtoo kale ducadan aqriso. Dadkii cibaadada ku adagtahay, soonku Isniin iyo Khamiis soonkeeda kugu adag, ku duceyso. Qur'aan akhriskaa kugu adag, ku duceyso. Duco kastoo kugu aday jirto, ducadan ku duceyso. Allaahuma acinnii, Ilaahayow igu kaalmay mar kasto inaan ku xuso. Maxaa kaloo lagu kaalmayna? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika. Caafimaadkan ay siisay, khayrkan ay siisay, muxaadaradan aad dhegeysanaysid, nicmo min Allah waay. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow igu kaalmeey inaan mar kasta ku xuso kuna mahad celiyo. Caafimaadu Ilaahay ku siiyey ugu mahad celisa, indhahan Ilaahay ku siiye ugu mahad celi, dhagahan ku maqlaysid ugu mahad celi, hidaayadan ugu mahad celi, Qur-aanka aqrinaysid ugu mahad celi, wanaag kastaa samaynaysid Ilaahay ugu mahad celi. Allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika. Maxaa kalo? Wa Xusni cibaadatika, si fiican inaa Ilaahow kuu caabudo. Fiiri meeshan cibaadaba wa katrat cibaadatik ma dhihin, Xusni cibaadatik. Cibaadada runta ee waxaa waaye uu Ilaahay aqbalayo kow, wax kastaa samaynaysid Ilaahay dartiisana u samaysid. Haddii luqluuq kaa gasho waa kaga dhammaatay. Wax walba Ilaahay dartiisa u sameey. Labo lagaga baahan yahayna waxaa waaye sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inay raacdo. Wax iskama alifan kara aniga, leana cibaadada waxaa waaye Ilaaha ugu dhawaanay. Sidee Ilaah ugu dhawaanaysa? Ma lagu waxyooday? Maya. Yaa kuu sheegay? Hadda meelaan fariista waxaan dhahay habeenkii 150 mar qul huwa Allahu aqrina, sax miya? Qalad waaye. Qul huwa in la aqriyo way fiican tahay, laakiin su-aasha meesha taala waxaa waaye: waay 150 aga dhigtay, waay maalin walba aga dhigtay? Su-aashaas la weydiinaya, jawaab ma haysa? Maya, ha samaynin. Laakiin habeen walba laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadir 100 mar inaan dhaho sax waa. Waay Nebigaa ii sheegay. Habeen walba intaan seexanay subxaana Allah 33, alxamdulilah 33, Allahu akbar 34 inaan dhaho sax miya? Ha. Yaa ii sheegay? Nebiga. Duco walba marka number iyo waqti leh waa inaa ka haysatid atharkaas Nebiga sal alla alay slam ay kaaga sugnaato waay. Fadlan ka faa'iidaysa ducadan, way qoran tahay. Walaala kitaabka haystane page-ka 67aad ka helaysaa. Ducadan waxaa waaye: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Jannada Allah noo Kulmiye, aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, jannada Allah noo kulmiyo. Fadlan ka faa'iidayso ducadan oo aqriso, maalin walba aqriso, ka faa'iidayso, xifdi, faa'iidada ka hesha noo soo qor. Midda ugu dambeysana waxaa waaye, bakhiil ha noqonini, walaalaha kala la sii sheergaray. Waddaalu cala alkhayri ka faacili. Qofka markuu wanaag sameeyo wuxuu helaa ajirka qofka sameeyey oo kale ayuu helaa. Ku dadaal inaa heshid ajir oo adiga aadan shaqaysanin.
Qofaa afuris ajirkiisa helay, qofaa muxaadaradan u gudbisay, ducadan uu xifdiyey, wuu ku ducoystay. Marka wax kastuu helo adigana waa helaysaa, ku talagaltaas. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo. Waa inuu Arbaca soo socoto iyo duco kaloo cusub aan ka qaadanayno kitaabkeena. Baarak Allah fiikum. Ha iloobina sii shargaraysid, xifdisid, walaalaha kalena usii gudbisid, wixii faa'iidan noo soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.